Wacan daawadayaal, mar labaade shirkii Golaha Ammaanka Qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo ay kasoo baxeen qodobo dhowra. Waryahayaga Hani Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa, daawad.
Shirka Golaha Amniga Qaranka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday aqalka madaxtooyada, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka oo xubin ka ah Golaha Amniga Qaranka. Diiradda waxaa la saaray ammaanka, siyaasadda iyo isku dhafka ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana sidoo kaleeto talooyin laga dhageystay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirka intuu socday ayaa laisla meel dhigay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Maanta uu shirkan soo xirmay, qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdirashiid.
Kooxaha nabaddiidka ah meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo ku taageerta dhaqaale, gabaad ama faafinaysa afkaartooda kale. Shan, goluhu markii uu dib u eegay heshiiskii amni ee bishii Abriil 16, 17, 2017-da, una dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddi hoosaadyada difaaca iyo amniga ee Golaha Shacabka, tixgeliyeyna aragtiyada kala duwan ee bulshada, waxaa talooyinkaasi lagu diiriyey qorshaha amniga qaranka. Lix, goluhu waxaa kale uu ku heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka qaab dhismeedka amniga qaranka, oo ay ku jiraan qaab dhismeedka ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubta. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Hani Axmed, TV-gii raadiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Muqdisho.